Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal baa waxay tilmaamaysaa, nin baa yidhi waxaan furay haweenaydaydii ayaan furay, iyaduna way jeceshahay, xuquuqdeediina waa u dhammeeyey, inaan soo ceshado ayay jeceshahay, anna niyadu ma hayo, ma ku dambaabaya haddaan soo ceshan waayo? Jawaabtu waxay tahay kuma dambaabaayo. Xuquuqdeedii inuu dhammaystiray oo uu sheegtay inuu dhammaystiray waa shay fiican. Hadday saasi dhab tahay, yacni kuma dambaabaayo. Laakiin waxaa fiican inuu iska sabro oo iska soo ceshado, waayo dee cidda dambe uu guursan doono inay markaa uga fiicnaan doonto ma oga. Waa sida u fiican. Hadduu liajli illaahi ugu sabrana waxaa laga yaabaa inuu cawil khayr qaba Ilaahay ka siiyo, saynu hore u soo sharxnay. Wa casaa an takrahuu shayan wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Allah wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaad shay nacdaan, Ilaahayna uu khayr badan shayga dhexdiisa ka yeelo. Marka sabirka uu ku sabro wuxuu ka helayaa khayr buu ka helayaa xagga sawaabka iyo xagga cawil kaleba waa ka helaya hadduu liajli illaahi ugu sabro. Mana oga cidda markaa kale markaa uu dooran doonaa inay uga fiicnaan doonto ma oga. Marka saas waa sida fiican, laakiin hadduu markaa yeeli waayo dee kuma dambaabaayo hadduu soo ceshan waayo. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati nisaa baynu ku soo jirray aayadaha inoogu dambeeyey: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa wain tuslixuu watattaquu faina allaha kaana ghafuuran raxiima. Waa soo sharaxnay. Waxaana markaa laynoo sheegay islaaxu inuu wanaagsan yahay. Wain tuslixuu aayadda ka horraysayna waa tilmaamaysaba islaaxa, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa wasulxu khayr. Wasulxu khayr waxaa lagu fasiray in la yidhaahdo sulxiga ayaa ka wanaagsan oo ka khayr badan min alfurqa, kala tagga ka wanaagsan. Culamada qaarna macno caamay u fasireen oo waxay yidhahdeen wasulxu khayr waxaa laga tilmaamayaa sulxiga muslimiinta dhexdooda la islaaxiyo, haddii labadii zawjaynkaha ay yihiin iyo hadday markaa muslimiin kale yihiinba, waa khayr oo waa khayr badan yihin, waa islaaxu daati ilbayn. Oo macno ka caamsan bay ku fasireen macnihii aayaddu ku saabsanay. Macnihii aayaddu ku saabsanay macno ka caamsan ayay ku fasireen. Markii horena sulxi baa la soo sheegay, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa, oo markii hore wuxuu aha munakar, markii dambena waa la macrifeeyey, waasulxu khayr. Qaacidada aghlabigu waxay ahayd haddii nakiro la soo sheego, isim nakiro ah, haddana isagoo macrifaa laga dambaysiiyo, wuxuu noqonayaa yacni kii la soo sheegay machuudkaha buu noqonaya, ya kaasuu noqonaya. Inaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kama arsalnaa ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu rasuula. Rasuula iyo alrasuula, Fircawn baanu rasuul u dirnay, markii hore waa nakira laga dhigay, kama arsalnaa ilaa fircawna rasuula waa munakar, facasaa fircawnu rasuula, markii dambena macrifa laga dhigay, al baa la geliyey. Wuxuu noqonayaa rasuulka uu caasiyey Fircawn waa rasuulkii la soo sheegay machuudka ahaa, waa cahdi dikri, waa cahdi dikri, waa kii la soo sheegay. Marka qaacidada noocaasi waa aghlabi in la yidhaahdo waxa weeye haddii isim marka hore nakiro lagu sheego, marka dambena isagoo macrifo ah la sheego, wuxuu isla noqonayaa isla kiibuu markaa noqonayaa. Hadduu isagoo macrifaa la soo celceliyana isla kiibuu noqonayaa. Haddii isagoo nakira la soo laba goor celiyana wuxuu noqonayaa khayr alawal, kii hore midaan ahayn. Qaacidada saa tilmaamaysa waa aghlabiya, waa aghlabiya weeye. Ee waxaa jira min hayri alghaalib nakiro la soo laba goor celiyo oo isla caynul awali ah, iyo marka waxa weeye macrifo markaa la keenay nakiro dabadeed oo markaa yacni noqoto macno ka caamsan macnihii hore. Marka calaa haada culamada u fasiray wasulxu khayr in la yidhaahdo asulxu bayna azawjayn khayrun min alfurqa, sidaa u fasiray waxay ku socdeen cala alqaacidati alaghlabiya.
Qaacidadii aghlabiga ahayd, oo waxay yidhaahdeen sulxigani waa isla kii la soo sheegay machuudka ahaa weeye. Culammada sida kale maray oo yidhi markaa sulxiga islaaxu daati albayn, muslimiinta dhexdooda in la islaaxiyo la hagaajiyo, hadday bayna zawjayn tahay iyo hadday markaa cid kale tahayba waa khayr, oo macnaha caamkaa u fasiray waxay ka dhigeen min hayri alghaalib inay halkani noqonayso. Khayrunna waxaa loo fasiray laba siyood: in la yidhaahdo waxay ka khayr badan tahay khilaafkeeda oo sulxila'aanta ah, iyo in la yidhaahdo waa khayr min alkhuyuur. Marna tafdiil baa loo fasirayaa, ismu tafdiil, marna waxaa loo fasirayaa mujarad alwasfi, nooca la yidhaahdo ismu tafdiili huna laysa calaa baabi. Marka calaa haada wuxuu noqonaya waa khayr khayrarka ka mid ah, ama yacni waxa weeye khilaafkiisuu ka khayr badan yahi. Wejiga horaana sii fiican oo in la yidhaahdo waa tafdiil ahaan loo fasiro ayaa fiican. Laakiin xagga zawjeynka marka looga jeedo, mar walba mar baa furqadu khayr noqotaaye, mar walba markaysaga yacni isukeenku khayr ma wada noqdo. Waxaa jirta mar iyo aanu dee ka dhalanayo fasaad ka dhalanayo, oo bimacnaa waxa weye dawo aynay lahayn meeshu. Xaalka noocaasa waxaa laga yaabaa dee inay markaa iska kala tagaan, haddii uun markaa waxay dembi uun kala kororhsanayaan oo wanaagaanu ka dhalanayn, yacni markaa furqada markaa u dhaanta halkay isku cadaab mudan lahaayeen. Saas aawadeed buu aayadda kale Allah u yidhi: wain yatafaraqa yughni illaahu kullan min sacatih. Hadday kala tagaanna waa marka dee laga maarmi waayo, saasi markaysa markaa dee ay fiican tahay, mid walba Ilaahay yacni markaa fadligiisa iyo haninimadiisa ayuu markaa kaaftoon kaga yeelayaa oo wuxuu ku kaaftoomo Ilaahay siinaya. Marka shareecada islaamka talaaqu dee xaaraan ma aha, waase laga fiican yahay, laakiin markaa mid xaaraana ma aha. Halka marka waxa weeyaan markaa gaalada qaarkood ay qabaan in markaa kala tagu aanu markaa bannaanayn oo agtooda xaaraanba ka yahay, xaaraanba agtooda ka yahay. Yacni marka talaaqu mar buu dawo yahay. Marka waxa weeye ha ahaado mid marka mubaaxa, laakiin waa laga fiican yahay, waa mid laga fiican yahay. Oo labada qof marka ama waa si wanaagsan waa inay u wada joogaan, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, ama dhaqan wanaagsan waa inay ku wada dhaqmaan, ama si wanaagsan waa inay u kala tagaan, ama si wanaagsan waa inay u kala tagaan. Aayadda kale Allah wuxuu inoo sheegayaa mulkiga cirarka iyo dhulka iyo waxa ku suganba inuu Ilaahay mulkiyo, cidi ayna la lahayn. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa dardaaranku Ilaahay ummadihii hore iyo ummatu Muxamed ba u dardaarmay oo ah taqwada. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Oo dadka dhammaan Ilaahay wuxuu u dardaarmo amray taqwada ayuu amray, in Allah laga baqo. Taqwadana waxay culammadu yidhaahdaan waa imtisaalu awaamir illahi wa ijtinaabu nawaahiih, waa in awaamirta Ilaahay iyo wuxuu Ilaahayna faray la farsoomo lala yimaado, wuxuu inaga reebayna laga reebtoomo. Culamada qaarna waxay ka cabbireen meeluu Ilaahay kaa doonay waa inaanu kaa waayin, meeluu kuu diidayna waa inaanu kugu arkin, bimacnaa aana tegin. Ilaa haddii wax lagu diiday aad markaa la timaado, Ilahay waa kugu arkayaa. Marka aanu kugu arkin waxaa loo jeedaa aanad la iman, macnaha saasaa looga jeeda. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa haddii Allah laga kufriyo in Allah markaa wax dhiba aan loo geysanayn, Ilaahayna aynay dhibtaasi u sababayn, nuqsaanna aynay ku keenin. Laakiin kufriga dadku kufriyaan ama qaarkood ay gaaloobaan iyagunbay dhibaysaa. Haddii ay markaa Allah wada rumayn lahaayeen oo ay wada caabudi lahaayeenna Ilaahay mulkigiisa waxba kumay kordhiyeen. Hadday ka wada kufrin lahaayeenna Ilahay mulkigiisa waxba uma dhimeen. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu cala atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum ma zaada dalika fii mulki shay'a. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu cala afjari qalbi rajulin waaxidin minkum ma naqasa dalika min mulki shay'a. Xadiisulqudsiga Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Dar, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka soo wariyey inuu Allah yidhi: addoommadaydiiow, Haddii insigiinna iyo jinkiinna iyo kiinna ugu horreeye kiinna ugu dambeeyey dhammaantiin aa wada noqon lahaydeen, ninka idinku taqwada badan qalbigiisoo miidhan aa wada yeelan lahaydeen. Atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum. Atqaa qalbi rajulin maxaa loo jeedaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisoo miidhan halkuu taqwo ka joogay leebalka haddaa wada gaadhi lahaydeen, muttaqiin aad noqon lahaydeen, dadka ugu taqwo badan oo leebelkaa taqwadoodu wada joogto fardan wa taqdiiran, kulligood hadday addoommadu saa noqon lahaayeen, insigiiyo jinkuba, oo ruux kufriye aan la helen, ruux taqwadiisu yartay aan la heleen, maa zaada dalika fii mulkii shay'a, mulkigayga taasi waxba kuma kordhiseen ayuu Allah yidhi. Addoommadaydiiow ayuu Allah yidhi, haddii insigiinna iyo jinkiinna iyo kiinnii ugu horreeye kiinnii ugu dambeeyey dhammaantiin aa wada noqon lahaydeen calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, ka idinku gaalnimada badan qalbigiisoo miidhan aa wada yeelan lahaydeen. Yacni qalbiga Ibliis, afjaru rajul waa kuma? Waa Ibliis. Ya yacni ka idinku markaa fujuurka iyo gaalnimada badan qalbigiisoo miidhan haddaa wada yeelan lahaydeen oo kulligiin wada gaaloobi lahaydeen, weliba gaalnimadana qimada ugu sarraysa a ka wada gaadhi lahaydeen kulligiin, oo mid gaalnimadiisu intaa ka yar tahay aan la heleen, maa naqasa dalika min mulkii shay'a, mulkigayga waxay ka nuqsaamin lahayd ma jirto. Marka waxaa loo soo celcelinayaa walilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Waa aragtaan aayaadka oo ku soo noqnoqonaysa, ya saddex goor baa lagu soo celiyey. Waxaa markaa laga tilmaamayaa Ilaahay wax alle waxaa yeelaysaan ma jirto, kufrigaa la timaadaana Ilaahay waxa u dhimi maayo. Allah waxa uu yidhi: in yasha yudhibkum ayuha annaasu waya'ti biaakhariin. In yasha hadduu dooni lahaa Allah inuu idin tagsiiyo oo idin halaago, yudhibkum waa idin tagsiinaya, ayuha annaasu ay yaa ayuha annaasu dadow, wa ya'ti biaakhariin, wuxuu keenayaa dad kale ayuu keenayaa, badalakum idinka beddelkiinna dad kale ayuu keenayaa. Wa kaana allahu calaa dalika qadiira. Wa kaana allahu, Allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay calaa daalika qadiira, arrinkaa mid awooda ayuu ahaaday oo u awood badan. Oo hadduu dooni lahaa dhammaantiin Ilaahay mar keliya inuu idin wadan halaago, ya mara waaxida, beddelkiinana markaaba la keeno qaar kale, Rabbi qaadir buu ku ahaa hadduu dooni lahaa. Ya in yashaa yudhibkum, hadduu doono waa idin wada tagsiin lahaa, beddelkiinana qaar kalu keeni lahaa, laakiin ma doonin. Yacni dadkii shay-an fa shay-an bay u tegayaan, laakiin in yashaa yudhibkum maxay u dhacaysaa? Mar keliyoo la wada halaagaayo ayaa laga tilmaamaya, taasna Ilaahay ma doonin. Man kaana yuriidu hawaaba addunya, man kaana ku kastoo ahaaday yuriidu mid doonaya sawaaba adunyaa, abaalmarinta adduunyo iyo ajarsiinta adduunyo, fa cinda Allaahi, Allah agtiisa waxaa ku sugan sawaabu dunya waalaakhira, sawaabka adduunyo iyo ka aakhiraba Allah agtiisa ku sugan yahay. Wa kaana allahu, Allah wuxuu ahaaday samiican mid maqal badan oo basiiran arag badan ayuu Ilaahay ahaaday. Man kaana kii ahaaday ama man kaana ku kastoo ahaaday yuriidu mid doonaya bicamalihi camalkiisa la doonaya sawaab adunyaa, ku doonaya sawaab addunya, ajarka adduunyada iyo abaalmarinta adduunyo, fa cinda Allaahi, Allah agtiisa ayuu ku sugan yahay sawaabu dunyaa, abaalmarinta adduunyada gudaheeda lagu abaalmarinaayo iyo walaakhirati, aakhiro gudaheeda in lagu abaalmarinayaba wuxuu ugu sugan yahay liman araadahu, cidda doonaysa, oo camalkiisii aakhire iyo adduunyaba in laga sawaabiyo yacni markaa raba, ama aakhire in laga sawaabiyo raba. Laa cinda ghayrih, yacni cid kale oo aan Allah ahayn agtiisa kuma sugnaa sawaabka adduunya iyo ka aakhiratoonna. Falima yatlubu axadukum alakhasa, muxuu u doonayaa u dalbayaa axadukum midkiin alakhasa ka labada liita, sawaabka adduunya iyo sawaabka aakhiro labada waxa liita sawaab addunya, abaalmarinta adduunyo ayaa liidata. Marka labada kii liitay oo sawaab addunya ah muxuu markaa u doonayaa camalkiisa ugu doonaya oo ugu dooni waayey labada ka korreeya oo sawaab alaakhira ah? Wa hallaa talaba alaclaa, muu doono markaa ka korreeya abaalmarinta nooca korraysa muu doono, biikhlaasihi lahu, ikhlaaska camalka uu Ilaahay u saafiyeelaayo oo u baraxtiraayo muu ku doono.
Xaysu kaana matlabuh, goortuu ahaaday wuxuu doonayaa, laa yuujadu ilaa cindah, midaan laga helayn Allah agtiisa mooyaane cid kale aan laga helayn. Oo waxa uu doonaayo qofku dee Allah agtiisunbuu ka helaya, waayo sawaabka adduunya ka aakhiraba Allah baa bixiya, wanaagga adduunya wanaagga aakhiraba Allah baa bixiya. Marka saas aawadeed yacni muxuu camalkiisa adduunye ula doonayaa? Muxuu dad inuu isku tuso ugu doonayaa? Yacni muxuu markaa u dooni waayey yacni markaa sawaabka Ilaahay oo aakhiro weliba markaa camalkiisa ugu raadin waayey iyo wejiga Ilaahay iyo sawaabka aakhiro? Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday samiican mid maqal badan oo basiiran arag badan buu ahaaday. Acmaasha saalixa markuu qofku la imanaayo waa inuu la yimaadaa liajli illaah, ikhlaas waa inuu la yimaadaa. Camalka waa inuu Allah u saafi yeelaa oo Ilaahay wejigiisa u sameeyaa, ula yimaadaa, wejiga Ilaahay ku raadiyaa, sawaabka aakhire ku raadiyaa. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Niyada marka laga hadlaayo waxaa looga hadlaa laba siyood. Niyadu waxay u qaybsantaa niyat alcibaada iyo niyat almacbuud, waa laba qaybood. Labadaba xadiisku daliil buu yahay. Niyatulcibaada waa maxay? Waa ta sida badan fuqahadu ka warramaan. Camalka cibaadada waa in loo qasdayaa, waa in la yidhaahdo camalkii waa in la niyeeyaa, oo cibaadadii niyadii waxay samaysaa maxay? Waa tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat wa tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacd. Yacni camalkii baa la niyeynaya. Niyadaasi waxay faa'iidaynaysaa cibaadadii iyo caadadii bay kala soocaysaa. Laba shay oo suurada isaga eg muuqaalka baa waxay u dhici karaan marna cibaado marna caado. Maydhashada markaa janaabada laga maydhanaayo ama maydhashada markaysaga loo maydhanaayo yacni ligusli ljumuca, maydhashadii jumcada, yacni qofku isagoo maydhay marna wuxuu u maydhan karaa yani linadaafa, marna wuxuu u maydhan karaa litacabud, lirafci aljanaaba ayuu mar u maydhanaya, waa niyo cibaade ah. Mar kale wuxuu u maydhanayaa yacni ligusli yowmi aljumuca, guslu yowmi aljumucati waajibun cala kulli muxtalim. Jamaahiirtu waxay qabaan sunna mu'akada inuu yahay, laakiin daa'ifa min ahli cilmi waxay qabaan inuu waajib yahay. Labaduba laakiin maxay isku waafaqsan yihin? Haddii la yahay waa sunne mu'akada maydhashada jumcada la maydhanaayo sida madaahibta badankoodu ay qabaan, iyo haddii la yahay waa waajib, waxay isku waafaqsan yihiin labaduba inay tahay cibaado. Maydhashada jumcada la maydhanaya waa cibaado. Marka dee dadka qaarkood intay maydhaan baa laga yaabaa inay u maydhaan lilcaada, niyatu tacabud, Allah ay ugu dhowaanayaan aynay u maydhan. Maxaa ka maqan? Niyadii cibaadada. Marka niyadii maxaa lagu helayaa? Waa tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat. Cibaadaadkii bay ka soocaysaa caadooyinka, oo shaygu inuu caado noqdo iyo inuu cibaado noqdo niyadaa kala saaraysaa. Marna niyadii maxay samaysaa? Tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacd. Cibaadaadkii bay qaarkeedba qaarka kale ka soocaysaa. Cibaado suurada isaga eg ayaa marna waxay tahay faral, mar waxay tahay sunne. Hadday faral tahay waxay tahay mar adaa, mar waxay tahay qadaa. Hadday faral tahay mar waxay u dhacaysaa markaysa markaa inay tahay duhur, mar inay tahay casar, mar inay tahay cishe. Hadda maarta mid waliba afar ragcadood. Laakiin intaasoo dhan maxaa kala saaray? Waxaa kala saaray yacni niyada kala saartay. Laba ragcadood buu tukanayaa, marna wuxuu u tukanayaa sunnihii subaxa ka horreeyey, marna wuxuu u tukanayaa yacni salaaddii subax. Ya waa tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacdin. In marka labada ragcadood marna faral noqdaan, marna sunno noqdaan, mar adaa ay noqdaan, mar qadaa ay noqdaan, waxaa kala soocaya maxay? Niyada. Taas waxaa la yahay niyat alcibaada la yahay, niyatu camal ama niyatu cibaada. Cibaadadii baa la niyey. Nooc labaad baa jirto niyada ah. Nooca labaad waa maxay? Waa niyat almacbuud, ka la caabudaayo in la niyoodo, waata ikhlaaska laga cabiro. Marna cibaadadii baa la niyoonayaa, marna Allaahoo keliya in lagu caabudaayo oo wax shirkiya aan la gelinayn, laa akbar walaa asghar, laa riyaa walaa sumca walaa wax kale ayn looga jeedin, liajli illaah bas, liwajhi illaah faqad. Ya Ayaa loola imanaya. Waa niyat lmacbuud, waa ikhlaasta laga cabiro. Arbaabu suluuk waatay ka warramaan. Labada noocba waxaa u daliila xadiiska inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Adilo kalena waa leeyihin. Adilada ikhlaaska ku soo aroortay waa niyat lmacbuud bay ku saabsantay, macbuudka in la niyoonayo. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, facbud illaha mukhlisan lahu ddiin. Cala kulli xaal, man kaana yuriidu sawaab addunya facinda Allahi sawaab addunya walaakhira. Allah agtiisa markaa sawaabka adduunya iyo ka aakhiraba agtiisa ayuu ahaaday. Bimacnaa waxa weeye ka adduunyo keliya ha ku dalbina. Haddaba camalkii marka la imanaayo waxa fiican qofku inuu uga jeedo lisawaabi alaakhira bes, waa sida sii fiican. Hadduu ka maarmi waayo waa inuu qasdu alakbar ama alqasdu alacdam waa inuu noqdaa lisawaabi alaakhira, sawaabka aakhiro. Qasad yaroo ku daba lamaan uu noqon karaa adduunyada lafteeda inuu Ilaahay sawaab kugu siiyo, laakiin qasad la simanka kale ma aha. Ya maxaa la rabaa? Camalka wanaagsan markuu qofku la imanaayo ama uu inuu la yimaadaa lisawaabi alaakhira faqad, inuu Ilaahay aakhiro ku ajar siiyo, uu naar kaga badbaadiyo, uu janno ku geliyo, uu kaga raalli noqdo, ya oo qasduhu alwaxiid uu yahay kaa. Ama waa inuu noqdaa alqasduhu alacdam. U fiirsaada, qasdigiisa weynaanshaha badan mid yaroo kale waa ugu daba ladhan yahi, laakiin kiisa weynaanshaha badani waa maxay? Waa lisawaabi alaakhira. Qasdi tabaciyaa jira oo markaa maxay ah? Inuu Ilaahay masaa'ibkiiyo dhibaatooyinkana kaga ilaaliyo, yacni markaysa markaa caafimaadka ugu ilaaliyo, yacni markaa dhibaatooyinka kaga ilaaliyo, wanaag ku siiyo adduunyada. Ilaa ajarka wax ka mida adduunyada waa lagu helaa. Wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Nebi Ibraahim markuu Ilaahay sheegay, wa aataynaahu ajrahu fi dunya, ajarkiisii adduunyadan ku siinay, yacni wax ka mida loo jeedaa. Wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin, aakhirana saalixiintuu ka mid ahaaday. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa inuu marka isagoo Ilaahay dartii camalka uga jeeda, haddana wuxuu uga dan leeyahay keliya ay tahay adduunyada inuu Ilaahay badhaadho iyo wanaag ku siiyo, dhibaatooyinkana kaga ilaaliyo. Bacdunaas baa acmaasha saalixa wax ka mida ula imanaya lisawaabi dunya faqad. Sadaqo badan buu bixinayaa, laakiin sadaqadii muxuu uga dan leeyahay? Dadka qaar waxay uga dan leeyihiin inuu Ilahay xoolaha ugu barakeeyo, xoogga ugu ilaaliyo, xawada ugu ilaaliyo, taranta, xoogga, dhibaatooyinka kaga daafaco, balaayada kaga daafaco. Yacni marka aakhira inuu sawaabul aakhira ku helo bacdu nnaas markaysaga kuma doonayaan, laakiin sadaqada badan uu bixinaya wuxuu uga jeedaa inu Ilahay xoolahana ugu barakeeyo, balaayooyinkana kaga ilaaliyo, yacni marka xoogga iyo xoolaha iyo xawada iyo taranta iyo wax walbana markaysa marka uu ugu kordhiyo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen hadday caynkaa tahay oo lisawaabi alaakhira markaysaga meel laba ayna ka soo gelin, aakhira waxba kuma leh, camalkaa waxba kuma leh, waayo adduunyo keliyuu u sameeyey. Ya man kaana yuriidu xarsa alaakhirati nazid lahu fii xarsi waman kaana yuriidu xarsa addunya nu'tihi minha wama lahu fi alaakhirati min nasiib. Aayadday u daliishadeen. Beerta aakhiro kii doonaya, waxaa loo jeedaa sawaabka aakhire, nazid lahu fii xarsi, waa mudaacafada loo labanlaabaayo. Waman kaana yuriidu xarsa addunya nu'tihi minha, beerta adduunye kii doonaaya oo bimacnaa camalkiisa wuxuu uga jeedaa lisawaabi addunyaa, hadda Ilaahay dartii waa ula yimi, laakiin lisawaabi dunya buu u sameeyey oo uga jeedi, aakhire maba soo gelinba. Ya nu'tihi minha, wax ka midaanu siinaynaa, wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Macnaha caynkaasa alcallaama Ibnu Rajab kitaabkiisa Jaamic alculuum walxikam aad buu ugu balballaadhiyey xadiisu niya markuu sharxaayo inama alacmaalu binniyaat, wa kadalika shuraaxu kitaabi altawxiid cidda camalkiisa adduunya uga jeeda markay baabkaa sharxayaanna waxa weeye iyaguna markaa waa tilmaameen, yacni markaa nuquusha markaysa markaa Ibnu Rajab hadalkiisu ka mid yahayna waa soo naqliyeen. Marka labada qasad waa inaan la simin, ama qasduhu alwaxiid waa in laga dhigaa lisawaabi alaakhira, laakiin sawaabka adduunya waddada ha kugu timaado, lakiin adigu waxaad u samaynaysaa lisawaabi dunya yaanu noqon. Ama hadduu noqonaayo waa inuu noqdo alqasdu alacdam lisawaabi alaakhira. Man kaana ku kastoo ahaaday yuriidu mid doonaya bicamalihi camalkiisa la doonaya sawaab addunyaa, sawaabka adduunye uga jeedo u doonaaya, oo bimacnaa inuu ajar adduunye ku helo, Bes buu camalkiisa uga jeedaa. Fa cinda Allahi hawaabu dunya waalaakhira. Fa cinda Allahi, Allah agtiisa ayuunbuu ku sugnaaday hawaabu dunya waalaakhira. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa, yani marka falyatlub bicamalihi, yani marka waxa weye camalkiisa ha ku doono, yani marka waxa weye maadaama Ilaahay sawaabka adduunya ka aakhiraba hayo, dee waxa weeye markaysa marka Allah inuu ka sawaabiyo oo aakhirana markaysa ha ku doono. Markaas fa cinda Allahi sawaabu dunya waalaakhira liman araada, waxay ugu sugan tahay cidda markaa doonta oo camalkiisa inuu Ilaahay ka sawaabiyo, ifyo aakhiraba kaga sawaabiyo doonaya. Laakiin qasadka markaa weyn waa inuu noqdaa yani markaa ka aakhiro. Laa cinda hayrih, yani cid kale agtiisa markaa kuma sugna sawaabka addunya sawaabka aakhiro toonna. Falima yatlubu axadukum ya axadahuma. Halkan waxa weeye kolley nusakha qaar waxay qorayaan sida kale qorayaan, falima yatlubu axadahumaa, saasaana xaashiyadu ku sharxaysaa. Marka axadka ayaa mafcuulu bihi buu odhanaya. Falima yatlubu, muxuu u doonayaa, axadahumaa, labada midkood muxuu u doonayaa, alakhasa, ka sii liita muxuu u doonayaa, ka sii liito alakhasa ah oo adduunyada ah muxuu u doonaya? Yani ma ka sarreeye muu doono, wuu sii caddeeyey. Marka falima yatlubu, muxuu u doonayaa, axadahumaa, labada midkood muxuu u doonayaa, axadkaasoo weliba alakhasa ka liita ah, waa sawaabka adduunye eh, muxuu u raadinaya camalkiisa ugu doonaya? Wa hallaa talaba alaclaa, ka korreeyo muu doono oo sawaab alaakhira ah, biikhlaasii, saafiyeelista camalka u saafiyeelayo, lahu, Ilaahay u saafiyeelayo, xaysu kaana matlabuh, goortuu markaa ahaaday markaa waxa uu doonayaa laa yuujadu midaan la helayn ilaa cindahu, Allah agtiisa mooye meel kale aan laga helin. Marka waxa weye sawaabka aakhire ha raadiyo, kaasaa korreeyay buu tilmaamaya. Marka sawaabka adduunya ka aakhiraba waa Ilaahay u hayaaye, ka liita muxuu u doonayaa? Ka korreeye muu doono oo ah sawaab alaakhira camalkiisa uga jeedo. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday samiican mid maqal badan, ka bedelo basiira mid arag badan buu ahaaday. Ama samiican wuxuu ahaaday mid maqal badan buu ahaaday, damiirka ku qarsoon ee huwa ah ee uu godanaayo laga xaaleeyo, wuxuu samiican ahaaday basiiran xaaluu yahay mid arag badanna yahay. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, kunuu qawaamiina bilqist, kunuu noqda qawaamiina qaar ku kicis badan noqda ama ku kaca bilqisti cadaalada qaar ku qumo ku kaca noqda, shuhadaa'a qaar markhaatiyaala noqda, lilaahi Ilaahay dartii u markhaati furaya oo xaqa ku markhaati furaya, xaqii markhaati markaa ku ahoo yani xaqa caddaynaayo, Ilaahay dartiina u markhaati furaya. Walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaadatu haba ahaato markaysaga markhaatigu calaa anfusikum nafihiina markaa mid korkooda ku dhacayso ay isku markhaati furaysaanoo waxaa ku gardaran tihiin ama xaqa haysaan a qiranaysaan, aw ilwaalidayni ama labada waalid a ku markhaati furaysaan, walaqrabiina iyo kuwa qaraabada ee dhowaanshaha badan a ku markhaati furaysaan. Kulay taa ku tahay yacni markaa shahaadada xaqa ah caddeeya. In yakun ghaniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihima. In yakun hadduu ahaaday yacni ka mashhuudu lahugee loo markhaati furaya ama mashhuudu calayhigee lagu markhaati furaya, haniyan mid haniya ahaaday, aw faqiiran ama mid faqiira ahaaday, ka loo markhaati furaya ama lagu markhaati furaya, faallaahu awlaa bihima, faallaahu Allah baa awlaa bihima labadaba yacni markaa u xaqleh ama u dhowaansho badan. Marka ka faqiirka isaga dacfigiisa daraaddii markhaatiga ha ugu kiilina, yacni hana ugu ciirina, markhaatiga ha ugu ciirinina. Hanigana jacaylkaa jeceshihiin ama maalkiisa daraaddii ha ugu markhaati furina, ama isaga waxaweye dee hayn waxayee isaga ku moosa ha iska odhanina. Falaa tattabicu alhawaa, hawada iyo waxa naftu jeceshahay ha raacina. An tacdiluu, ay lian tacdiluu, inaa cadaalad samaysaan daraaddeed yacni hawada ha u raacina, oo la hawa min alcadli waa tafsiir. Tafsiir labaad waa sida Jalaalaynku maraya ka labaade. Falaa tattabicu alhawa, hawada ha raacina, an tacdiluu ay lianlaa tacdiluu, si aydaan xaqa uga iilanin yani hawaha raacina.
Oo laha waa min alcuduul, marna waa min alcadli oo cadaaladdii ah, marna waa min alcuduul oo iilashada ah. Marka la yaha waa min alcuduul, laa ayaa la qadaraya ya. Laakiin waxa weeye hadday markaa la yaha waa min alcadli, waxay noqonaysaa lian tacdiluu, ay likay tacdiluu, si aa u cadaalad samaysaan, hawaha uga iilanina si aa u cadaalad samaysaan. Wa in talwuu, haddaa markaa qalloocisaan markhaatiga, aw tucriduu, ama aa ka jeesataan markaysaa markhaatiga caddayntiisu aa furiba weydaan, fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Fa ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday bima tacmaluuna khabiira, waxaad samaynaysaa mid u aqoon badan buu ahaaday oo idinka abaalmarinaya. Tahdiid baa ku jiriya, hanjabaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, aaminuu billaahi wa rasuulih. Aaminuu, rumeeya, billaahi Allah rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam rumeeya, waalkitaabi, kitaabkii rumeeya, alladii kaasoo nazala, Allah ku soo dedejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa Muxamed ah sala allahu alayh wasalam ku soo dedejiyey, waalkitaabi aladii anzala min qabl. Waalkitaabi ay wa jinsi alkitaab, iyo jinsigii kitaab yacni markaa rumeeya, alladii jinsigaa kitaabo. Walkitaab waxay noqonaysaa jinsul kitaab in laga tilmaamayo kutubtii u dhacaysa. Ilaa rasuullada hore waxaa lagu soo dejiyey kutubo kala duwan, qaar magacyadoo laynoo sheegay iyo qaar aan laynoo sheegin mid walba. Marka asha hore waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulihi waxa weeye waa cahdiyo oo waxaa laga tilmaamaya kitaabka Qur'aanka. Laakiin waalkitaabi aladii anzala min qabl waxaa looga jeedaa kutubtii Ilaahay ku soo dejiyey rasuulladii hore. Waalkitaabi wa jinsi alkitaab rumeeya oo kutubtii ah, alladii kaasoo jinsigaa kitaabo anzala uu soo dejiyey Allah min qablu, yacni markaa ka hor markaa nebigan ama idinka ka hor lagu soo dejiyey, kutubtaa horena rumeeya. Waman yakfur billaah, waman yakfur, ku kastoo gaalooba, billaahi Allah ka gaalooba, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana ka gaalooba, wa kutubihi, kutubtiisana ka gaalooba, kutubta Ilaahay, wa rusulihi, rasuullada Ilaahayna ka gaalooba, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe qiyaamadana ka gaalooba, faqad dalla dalaalan baciida. Faqad dalla, xaqiiqee waa lumo, waa ambaday, dalaalan yacni markaa ambasho ayuu ambaday iyo baadi, dalaalkaasoo baciidan xaqa ka dheero, xaqa ka fog. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, summa kafaruu, intaa dabadeedna gaaloobay, summa aamanuu, intaa dabadeedna rumeeyey, summa kafaruu, intaa dabadeedna gaaloobay, summa isdaaduu, intaa dabadeedna kororsaday, kufran gaalnimo, lam yakun illaahu liyakfira lahum. Lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahum, ay muriidan mid doonaayo, liyakfira lahum, inuu u dembi dhaafo mid doonaayo ma ahaan, walaa liyahdiyahum, iyo inuu hanuuniyo toonna Ilaahay dooni maayo, sabiilan waddo ku hanuuniyo. Bashir, u bushaaree, almunaafiqiina, munaafiqiinta ugu bushaaree, bianna lahum cadaaban aliima. Bianna lahum, inay u sugan tahay cadaaban, cadaab u sugan yahay ugu bushaaree, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman, u xanuujinayaa inuu u sugan yahay ugu bushaaree. Aladiina, munaafiqiintaa laga sifaynaya, aladiina kuwaasoo ama waa laga bedelayaa ama waa laga sifaynaya. Haddii laga bedelo waxay noqonaysaa bashir almunaafiqiin, bashir u bushaaree, aladiina kuwii u bushaaree, yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin bianna lahum cadaaban aliima. Saasaa markaa macnuhu dhacay. Waxaad ugu bushaaraysaa kuwa ka yeelanaya gaalada awliye sokeeye iyo qaar ay jecel yihiin ka dhiganaya ay isu gargaaraan, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokodooda, oo bimacnaa wilaayadii mu'miniinta inay siiyaan ka tallaabaya oo gaalada awliye ka dhiganaya iyo sokeeye iyo qaar ay isjecel yihiin. Waxaad ugu bushaaraysaa bianna lahum cadaaban aliima, in cadaab markaa uu xanuujiyaa u sugan yahay ugu bushaaree. Haddii laha waa laga sifaynayaana waxay noqonaysaa munaafiqiintaasoo aladiina kuwaasoo yatakhiduuna ka yeelanaya alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin. Ayabtaguuna cindahum alciza, ayabtaguuna ma waxay raadinayaan, cindahum gaalada agtooda ma waxay ka raadinayaan, alcizata cize miyay ka raadinayaan, sharaf iyo khalabo ya miyay ka raadinayaan oo ka doonayaan? Fa ina alcizata lilaahi jamiica, cize inay ka raadin baa macnuhu dhacay ya way cizada iguma hayaan. Fa ina alcizata, cizada, sharafta iyo khalabadu, Lilaahi Allah bay u sugnaatay jamiican, yacni markaa xaalay dhammaanteed tahay Allah bay u sugnaatay. Tafsiirka Jalaaleynka haddaan la akhrino. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, kunuu qawaamiina, qaar ku kicis badan noqda ama qaar ku kacaaya noqda, qaa'imiina bilqisti, cadaaladda qaar ku kacaaya noqda. Qistiga waxaa loo jeedaa cadaaladdaa loo jeedaa. Qasada waxaa loo isticmaalaa qasada yaqsutu qistan, waa min aladdaad. Mar cadaaladdaa loo isticmaalaa, marna dulmigaa loo isticmaalaa. Jaara iyo cadala labadaba qasada waa loo isticmaalaa. Marka waxay ka mid tahay ficilada macaanida isku liddiga ku kulmaan. Wa qasada waa cadaalad sameeyey iyo qasada waa dulmiyey, mid walba waa loo isticmaalaa. Marka qaraa'intaa lagu kala saaraa waxyaale la yidhahdo al addaad baa jira. Laba macnoo isku liddiya ayaa lafdi ku kulmaya, ama ficila ama isma. Ya yacni juun waxaa la yidhaahdaa alaswad iyo alabyad, labadaba waa la yidhahdaa, waa min aladdaad, waxyaalaha isku liddigay ka mid tahay. Qasadana waa la mid, iyaduna cadala iyo jaaraba waa loo isticmaalaa. Laakiin aqsada markay tahay oo hamzada la geliyo, aqsada yuqsidu fahuwa muqsitun, iyadoo cadaaladda keliya loo isticmaalaa, cadaaladda keliya loo isticmaala. Marka qisti waxaa loo jeeda cadaaladda. Bilqisti ay bilcadli, cadaaladda qaar ku kacaya noqda ama qaar ku kicis badan cadaaladda noqda. Shuhadaa'a bilxaqi, xaqa qaar ka markhaati kacaya noqda. Lilaahi ay liajli illaah, liwajhi illaah, ilaahay dartii qaar uga markhaati kacaya noqda. Walow calaa anfusikum, ay walow kaanat ishahaadatu calaa anfusikum, kulay ku tahay markhaatigu mid nafihiinna korkooda ku dhacaysa oo xaq laydinku leeyahay aad qiraysaan kulay ku tahay, yacni markaa xaqa ku markhaati fura. Ashahaada cala alanfus waxaa laga tilmaamaya qiraalka qofku qiranaayo waxa lagu leeyahay. Ya marka iqraarkii baa shahaado lagu itlaaqay, ila xaq lagu leeyahay markuu qiranayo iqraar baa la yidhahdaa. Marka waxaa lagu itlaaqay shahaado inuu isku markhaati furayo. Si kalena waa loo fasiro, isku markhaati furka uu isku markhaati furayo waxaa la mida bay yidhaahdeen oo ka dhigan hadduu ubadkiisa ku markhaati furayo, waayo ubadkiisa isagoo kale ka dhigan yihin, ajuu isaga ka mid a. Marka dee waxa weeye ubadkiisa xaq lagu leeyahay markuu ku markhaati furayo, shahaado waa tahay cala alkhayr waa tahay oo cid kale ku markhaati furaayo, haddana ictibaarkiisi waxay ka dhigan tahay sina naftiisii oo kale ay uga dhigan tahay, maadaama markaa juz isaga ka mid ah ay yihiin. Walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaadatu kulay ku tahay markaa markhaatigu calaa anfusikum nafihinna mid ku kordhacaya ay tahay. Tanoo kale waxay ka dhigaan culamada qaar ka xaal bay ka dhigaan, oo waxaa macnuhu u dhacayaa xaal walba yani marka ilahay dartii u markhaati fura, xaal markaa nafihinna markhaatigu ku duldhacaayo iyo xaalan ku duldhacayn, fii kulli xaalin. Fashhaduu calayha, ku markhaati fura nafihinna. Maxaa saa ugu markhaati furaysaan? Bian tuqiruu bilxaqi, inaa xaqa qirataan, walaa taktumuuhu, aydaan qarin. Marka xaq lagu leeyahay xaqii inaad qirto, inaad dembabasto ma aha, inaad markaa ka aamusto ma aha, inaad qarisa ma aha, inaad dafirtaana kaba sii daranba. Marka qarinta la qarinaayo xaqii ayaa marka waxay tahay nooc yani marka iyada lafteeda dembi ah. Aw ilwaalidayni waalaqrabiin, ama kulay ku tahay cidda lagu markhaati furayaa cala alwaalidayni, labada waalid korkooda ay tahay in lagu markhaati furayo, waxay ku gardaran yihiin lagu caddaynaayo, ama xaq ay hayaan markaysa marka waxaa la caddaynaayo in iyagu markaysa marka ay arrinkaa xaqa hayaan oo kaa kala gar leeyahay. Walaqrabiina iyo qaraabada dhow in lagu markhaati furayo kulay ku tahay. Labada waalid dee waxa weeye xaqa ay hayaan oo marka waxa weeye cid ay dulmiyeen ama markaa cid ka garle ama cid ay markaa xaq ka hayaan in lagu markhaati furaa cuquuqii soo geli mayso, waalidinkaarnimo noqon mayso, waa maslaxadooda iyo dantooda weeyi. Ya unsur akhaaka daaliman aw madluuman, se xadiisku ma ahayn walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahayba. Ya rasuulka waxay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, hadduu madluum yahay garanayo, hadduu daalim yahay saan ugu gargaaraynaa. Qaala taxjuzuhu wa tamnacuhu min adulmi fadalika nasru. Dulmigaad ka qabanaysaa, dulmigaad ka celinaysaa, u diidaysaa, taasaa gargaar u ah. Yacni qof isagu isdilaya haddaad dilkuu isdilayay ka qabato soo wax uma tarin. Ya dee qof markaa naarta wuxuu ku gelayo la imanaya Inaad ka celiso ka qabato wuxuu naarta ku gelaayey oo ku cadaab mudanaayey, inaad ka celiso ka qabataa gargaar iyo waxtar bay u tahy, waxtar bay u tahy. Marka waalidkii xaqa lagu leeyahay in lagu markhaati furaa waxay soo gelaysaa, yacni markaa waxtar wax loo tarayo oo birigay ka mid noqonaysaa ee cuquuqii markaa ma noqonayso, waalidinkaarnimana noqon mayso. In yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. In yakun hadduu ahaaday almashhuudu calayhi ka lagu markhaati furaya haniyan mid haniya ahaaday hodana, aw faqiiran ama mid caydha uu ahaaday, faallaahu awlaa bihima, Ilaahay baa labadaba u xaq leh, minkum idinka idinka xaq leh. Waayo isagaa abuurtay, isagaana marka waxa weeye yacni markaa arsaaqaya. Wa aclamu bimasaalixihima, dantooda iyo masaalixdoodana Ilaahay baa u aqoon badan oo idinka idinka aqoon badan. Falaa tattabicu alhawa. Marka in yakun haniyan, almashhuudu calayhi iyo almashhuudu lahu labada mid walba waa ka suuragal. Oo hanigii wuxuu noqon karaa mar mashhuudu lahu loo markhaati furayo, marna wuxuu noqon karaa mashhuudu calayhi lagu markhaati furayo. Faqiirkiina wuxuu noqon karaa mar markaa mashhuudu lahu loo markhaati furayo, marna wuxuu noqon karaa mashhuudu calayhi lagu markhaati furayo. Marka mid walba waxa weeye labada mid walba u dhici karaa in markhaatiga isaga loo furaayo iyo in lagu furaayo. Marka afar suuraa ka imanaysa. Faallaahu awlaa bihima. Qaacido hore aynu soo sheegnay oo ku saabsan haddii laba isim laysku cadfo oo deedna damiir loo celiyo, waxaa qaaliba damiirka in la ifraadiyo, mufrad laga dhigo. In mufrad laga dhigo ayaa haaliba, waana soo aragnay. Marka mawdican haddaba marka waxa weeye sidii yani markaa la yaqaanay oo damiir mufrada in loo celiyo lama yeelin, ee waxaa loo celiyey marka waxa weye labaa loo celiyey. Faallaahu awlaa bihima, awlaa bihi lama odhan, awlaa bihima la yidhi, aw baana la isugu cadfay. Maxaa laga jawaabayaa? Hore jawaabta u soo sheegnay. Yacni waxaa laga jawaabayaa in la yidhaahdo xaaladdan marka waxa weeye labada mid walba labaa ka suuragala. Haniga waxaa ka suuragala inuu mashhuudu lahu yahay, inuu mashhuudu calayhi yahay. Faqiirkana waxaa ka suuragala inuu mashhuudu lahu yahay, inuu mashhuudu calayhi yahay. Marka waxa weeye labadii markaa mid walba waa loo celiyey, saasaa awlaa bihimaa loo yidhi. Ma aha waxa weeye markaa yacni biaxadihima, ilaa axad bay u noqotaa markaase, marka kale hadda axad u noqon mayso, waa labada mid walba oo hadda markaysagaa saa u qaybsamaya. Si kale culamada qaar waa kaga jawaabeen oo inay yidhaahdaan awdan baa waxay tahay bimacna alwaaw, oo waqtiyada qaar bay fii luqati alcarab awdu u timaadaa bimacna alwaaw u timaadaa. Calaa haada marka saa ay bimacna alwaaw tahayna waxa waaw la ysugu cadfo damiir laba a baa loo celiyaa. Falaa tattabicu alhawaa, hawada ha raacina waxa naftu jeceshahay, fii shahaadatikum markhaatigiinna a markhaati furaysaan hawadiinna ha raacinayo waxa naftiinnu jeceshahay. Bian tuxaabuu alghaniya liridaa, inaa ugu xeebataan. Waa ereyga carabiga baan soomaalinin. Xeebashadu yani waxa weeyaan waa maaddada weeye, waa kelmaddan carabiga weeye, waa iilad loo iilanaayo loo xaglinayo markaa weeye. Bian tuxaabuu inaa u xeebataan oo u iilataan alghaniya ka haniga ah ugu xeebataan liridaahu raalli ahaanshaha ka raalli tihiin hantida uu leeyahay iyo haybadaysigaa ka haybadaysanaysaan daraaddeed. Aw ilfaqiira ama faqiirka a ugu xeebataan raxmatan lahu, tudhaale a u tudhaysaan u naxariisanaysaan. Waar waa miskiin, isaga waxba ma haystee, ha ku furin markhaatiga, meeluu ka keenaba ma haye, meeluu ka keenaba ma haye, kan waa iska buuxaa. Ha marka waxa weeye markaa haku markhaatiga marka isaga ha ku furin. In saa la yidhaahdo sax maaha. Cadliga waa in la maraa mar walba, ya cadliga waa in la maraa. Lianlaa tacdiluu, si aydaan uga iilanin, can ilxaqi xaqa uga iilan. Marka Jalaalaynku wuxuu maray laa inuu qadaray lianlaa tacdiluu. Dee cadligana waa loo baahan ya in la cadaalad sameeyo. Marka maxaa loo jeeda? Cadligii looma jeeda, waa min alcuduul. Markaa Jalaalaynku markaa wuxuu maray laba tafsiir baa ku sugane, ma min alcadli ba mise waa min alcuduul? Ficilkii waa isu ekaanaya, cadala yacdilu cuduulan iyo cadala yacdilu cadlan, macnahaanna waa kala duwan yihi. Marka cadala yacdilu cadlan waxa weye waa cadaaladdii, laakiin cadala cuduulan waa iilashadii iyo leexashadii weeye. Cadala can iariiqi, waddadii buu ka leexday. Ya marka waxa weeye wuxuu u fasiray macnihii cuduulka. Lianlaa tacdiluu, si aydaan uga weecanin, can ilxaqi xaqa uga weecan, hawaha raacina.
Laakiin tafsiirka culamada kale sida kale ku fasiray laada ma qadarin. Maxay yidhahdeen marka? Falaa tattabicu alhawa, hawadii waxa naftu jeceshahay ha raacina. An tacdiluu, ay lian tacdiluu, likay tacdiluu, si aa u cadaalad samaysaan daraaddeed hawada ha raacina. Haddaa hawada raaci weydaan waa cadaalad samaynaysaan. Marka laada waxaa la qadarayaa marka lahawa min alcuduul. Wain talwuu, haddaa qalloocisaan, lawaa yalwii waa qalloocinta, lawaa cunuqahu, qoortiisii buu qalloociyey. Ya lawa shahaadata, shahaadadii buu qalloociyey. Ya lawaa tafsiira alaayati, aayadda tafsiirkeeduu qalloociyey. Wain talwuu, haddaa qalloocisaan, ay tuxarifu shahaada, shahaadada aad beddeshaan oo qalloocisaan. Wa fii qiraa'atin, qira'a kalena waxaa ku sugnayd taluu, yacni talwuu iyo talwuu baa labadaba la akhriyey. Nuska qaar waxaa ku dhacday yacni waawga godaal, markaa khata matbaci weeye, waa talwi, taluu iyo talwuu. Marka waa laba qiraa'o sabci weeye, macnahana waa isku midki weeye. Wa fii qiraa'atin, qira'a waxaa ku sugnaa, fii qira'ati hadduu ku yidhaha waa sabciya, taluu bixadfi alwaawi aluulaa, waawga hore la xadfo, la gooyo, takhfiifan, fudaydin la fudaydinaya daraaddeed loo gooyo. Ya laba wow markay kulmeen ayaa waawgii hore yacni markaa la gooyey. Hadda waxaa lagu sameeyey xarakatu naqli baa lagu sameeyo. Ya yacni waxa weeye waxaa loo raray xarafka saxiixa ka horreeya ayaa markaysaga damadii loo raray, markaasaa waawgii dhacay, iltiqaa'u saakinayn baa dhacay, dabeedna kii horaa la tuuray, dabeedna taluu bay noqotay. Waa tawjiih qiraa'adu, laakiin waa sunna mutabaco, yacni sidii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam lagala kulmay baa loo akhriyaa. Laakiin marka sidaas lagugu sheegaayo leeyahay saasaa lagu sameeyey, saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd, waxay ku dhisan tahay fahansiin yacni markaa la doonaayo sida yacni markaa qawaacidda waafaqaysa in lagu sharxayo. Laakiin sidii nebiga lagala kulmaa loo akhriyey, culammada quraadu kuma tasarrufin, waxbana kama bedelin. Laakiin carabi markay sidaa ugu hadashay maxaa lagu tawjiihinaya? Waxaa lagu tawjiihinaya saas. Aw tucridu, ama aa ka jeesataan, can adaa'iha, yacni gudashada aa markhaatiga gudanaysaanoo aa caddaynaysaan. Fa ina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Fa ina allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay bima tacmaluuna khabiira, waxaa samaynaysaa mid u aqoon badan buu ahaaday. Fayujaaziikum bihi, waa idinka abaalmarinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, aaminuu, rumeeya, daawimuu cala aliimaani, iimaanka daa'ima, billaahi allah aa rumaynaysaan, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam aa rumaynaysaan, waalkitaabi iyo kitaabkii yacni markaa rumeeya, bimacnaa rumayntiisa daa'ima, iimaankiisana kororsada. Alladii kitaabkaasoo nuzila, nuzila waa laba qira'a la akhriyey, nazala iyo nuzila. Alladii kaasoo nazala uu ku soo dedejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ku soo dedejiyey, ama nuzila lagu soo dedejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisii Muxamed ahaa sala allahu aleyh wasalam. Nuzila iyo nazala waa laba qira'a sabciya. Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Wa huwa alqur'aan, waa qur'aanka. Alqur'aan iyo alqur'aanba waa la yidhahdaa, yacni qur'aankana labada waa la akhriyey. Qur'aa sabcaha qaarkoodna mawdic kastoo qur'aan ku soo arooray qur'aanka waxay akhriyeen qur'aan, alqur'aanu iyo alqur'aanu, waa labada qira'a waa jiraan, waa laba qira'a sabci. Waalkitaab iyo jinsiga kitaab rumeeya oo rumayntiisa daa'ima, alladii kaasoo unzila la soo dejiyey min qablu, iminka ka hor ama Nebi Maxamed ka hor la soo dejiyey, cala arusuli, rasuullada lagu soo dejiyey, bimacna alkutub. Waalkitaabi waxay u dhacaysaa kaa labaad weeyaane, macnaha kutub buu u dhacaya oo suu ugu dhacaya asha ku jirtaa jinsiye ahoo waxaa laga tilmaamaya jinsi alkitaab. Marka kutubtii nebiyadii hore lagu soo dejiyey o dhan baa soo gelaya, hadday Towraad tahay iyo hadday Injiil tahay iyo hadday Zabuur tahay iyo hadday yani marka kutub kale aan laynoo sheegin tahayba. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd bilbinaa'i lilfaacili, faacili loo binayna, filficlayn, labada ficilba, nazala iyo anzala. Marka unzila iyo anzala iyo nuzila iyo nazala waa laba qiraa'o ayaa ku sugan. Marna faacil baa loo bineeyey, marna yani markaa mafcuul baa loo bineeyey, ligayr alfaacil baa loo bineeyey.
Waman yakfur billaahi, ku kastoo Allah ka gaalooba, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa ka gaalooba, wa kutubihi iyo kutubtiisa ka gaalooba, kutubta Ilaahay, wa rusulihi iyo rasuullada Ilaahay ka gaalooba, walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe qiyaamada ka gaalooba, faqad dalla, xaqiiqe waa habaabay ama waa lumay, dalaalan ambasha ayuu lumay, baciidan fog oo xaqa ka dheer, can ilxaqi xaqa ka fog. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey bimuusa, nebi Muuse rumeeyey, wa hum alyahuudu waa yahuudee, suma kafaruu deedna gaaloobay, bicibaadatihim ku gaaloobay cibaadaday caabudeen, alcijla weylka ama dibiga ay caabudeen ay ku gaaloobay, suma aamanuu intaa dabadeedna rumeeyey, bacdahu ay bacda cibaadati alcijli, markay weylka ama dibiga caabudeen dabadeed rumeeyey oo iimaan haddana la yimi, suma kafaruu dabeedna gaaloobay, biciisa, Ciisa bnu Maryam ka gaaloobay, suma isdaaduu dabeedna kororsaday, kufran gaalnimo siyaadsaday, bimuxammadin Maxamed ay ka gaaloobeen bay gaalnimo ku kororsadeen, yani kufran bimuxamed bay gaalnimo ku kororsadeen. Lam yakun illaahu ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum ay muriidan mid doonaayo ma aha. Laamkani waa laam aljuxuud, yacni kown maadi ah oo manfi ah baa ka hormara, imaa maadi ah lafdan wa macnan, wa imaa macnan yani maadi u ah laa lafdan. Ya haddii maa kaana haddii la yidhaahdo ay ka hormarto maa kaana, kaana lafdan wa macnan ayay markaa u tahay maadi. Lam yakun illaahu liyakfira lahum, yani marka waxa weye markaana kown maadi ah yani macnan laa lafdan baa ka hormaray, marna kown maadi ah lafdan wa macnan oo manfi ah baa ka hormaray, marna kown maadi ah yani macnan laa lafdan oo manfi ah baa ka hormaray. Marka hadda waxa weeye kown maadi ah macnan xagga macnuhu maadi ka yahy, maadi macna sugaya lam baa gashay, lam maadaamay gashay lamtu maxay ahayd? Waa xarfu jasmin wa nafyin wa qalbin, sooma ahayn? Marka macnihii mudaaricay u beddelaysaa yani maadi, maadi bay u qallibaysa, maadi bay u qallibaysa. Lam yakun illaahu ilaahay ma ahaan liyakfira lahum ay muriidan liyakfira lahum. Culamada basriintu waxay qabaan yacni ficilka mudaaricee daba dhacaa laamkaasi ma aha isagu khabarkii maaha, khabarkii kownka ma aha, ee kownku wuxuu noqonayaa yacni isim iraado laga ishtiqaaqay oo laamka hortii la qadarayo ayuu noqonaya. Lam yakun illaahu muriidan liyakfira lahum, ilaahay mid doonayay ma ahayn inuu u dembi dhaafo. Way ka sii xeeldheeraansha badanta, ilahay uma dembi dhaafaayo, xataa ma doonayo inuu dembi dhaafo. Hada ablagh. Laakiin qolada kuufiyiintu waxay leeyihiin ficilka mudaaric laftiisaa noqonaya yani khabarkii noqonaya, laamkan laamuljuxuudkuna zaa'id buu iska noqonaya. Ya marka lam yakun illaahu ilaahay ma aha liyakfira lahum ay ghaafiran lahum, mid u dembi dhaafaya maaha, saasay u fasirayaan. Hada cinda alkuufiyiin. Laakiin sida basriyiintu iraada la qadaraya muriidan. Lam yakun illaahu ilaahay ma aha liyakfira lahum ay muriidan mid doonaaya ma aha, liyakfira lahum inuu u dembi dhaafo mid doonaya ma aha, ma aqaamuu calayhi intay kufrigaa ku sugan yihiin inuu u dembi dhaafo ma doonaayo. Walaa liyahdiyahum iyo inuu hanuuniyo toonna dooni maayo, sabiilan wadda ahaan ku hanuuniyo, ariiqan ila xaqi, yacni waddo xagga xaqa ah inuu ku hanuuniyo ma rabo. Aayadda hore sabab nuzuul culammadu waa sheegeen, laakiin sabab nuzuulku ma sugna. Ay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin faqiir iyo nin haniya isula yimaadeen oo deed aayaddu ay ku soo degtay, sabab nuzuulkaasi ma asixin. Sabab nuzuulkuna wuxuu ka dhigan yahay xadiis marfuucuu ka dhigan yahay. Maadaama xadiis marfuuca ka dhigan yahay, dee waa in qawaaciddii xadiisigaa lagu eegaa, waa in saxaabi ay ka sugan tahay in aayaddu sidaa ku soo degtay. Ila waxay leedahay xukmu rafci buu leeyahay sabab nuzuulkeeda. Ya tafsiiru saaxibin lahu tacalluqu bisababi rafcu lahu muxaqaqu. Saaxibu talcati alanwaar waa ka odhanaya, waa saaxibu almaraaqi, isagaa talcatulanwaarka leh. Yacni tafsiir saxaabi oo tacalluq la leh sabab nuzuul marfuucnimaa muxaqaq u ah inuu xukmu rafci leeyihi, wuxuu ka dhigan yahay kaannahu inuu nebigu sheegay. Saas aawadee hadduu taabici yidhaahdo saa iyo saasay ku soo degtay, wax kaloo lagu xoojiye haddaan loo helin waxay noqonaysaa daciif, waayo min qabiili mursal. Haddiiba xukmu rafci la siiyo qabiilulmursal buu noqonaya, noocaas ayuu noqonaya. Marka sababnimada calaa kulli xaal ma sugnaa. Aayaddu waa xukm caama, waxaa laga tilmaamayaa ahluliimaanka ayaa loogu yeedhay magaca iimaanka.
Waxaanu Ilaahay amray inay cadaaladda ku qumaan oo cadaaladda ku kacaan. Mar walbana cadaaladda in lagu kaco yacni way tahay. Markhaatigana Ilahay dartii waa in loo furaa. Shahaadadii yacni dhowo iyo dheeraba waa in marka waxa la caddeeyaa. Yacni qofka markaa qariibkaaga ah ee dhow, yacni markhaatiga markaa ka qalleeyo, ha u sheegin, yani ha ku furin, ha ku caddayn, ha ku sarin in la yidhahdo ma aha, waa sax maaha taas. Waa in lagu caddeeyaa, haddii kale qofku waa dambaabaya. Waman yaktumha fa inahu aasimun qalbuh. Markhaatigii haddii markaysaga cid furtoo kale aan la helin, horta markhaatigii in la furaa waa fardu kifaaya, fardu kifaaya wey, waa faral kifaaya. Cid kaleoo ka furato oo arrinkaa caddayso oo haddaan la helin, waxay noqonaysaa inuu dembaabayo. Waman yaktumha fa inahu aasimun qalbuh. Kii shahaadada qariya qalbigiisaa dembaabay. Waayo maxalka markaysaga dembigaas yani marka uu ka dhacay waa xaggee? Waa qalbiga, qalbigaa lagu qariyey. Marka shahaadadii waa in la caddeeyaa, waa in la furaa, siday tahayna waa in loo furaa, aan la qalloocin. Ya kan baa daciife ka daaye iyo kan baa markaysa markaa yani isagu markaa xoolo badan ama maal badan ama hayn badan ee isaga markaysaga markaa dusha ka saara, ya yani iyo kan baa faqiira uga tudha, iyo kan baa khaniya markaysaga markaa waxaan yani ka xadhig xidha oo ka daaya ama isaga ku moosa, midnaba waa inaan la odhan. Ya yani mid walba waa in markaa siday tahay markhaatiga waa in loo furaa, cadaaladda waa in la maraa, cadligaa la rabaa. Marka hawaha raacina, xaqana ha ka weecanina. Haddaa markhaatiga qalloocisaan iyo haddaa markaa qarisaan oo inaa furtaan ka jeesataanba, Ilaahay waa idin og yahay. Waa tahdiid, waa hanjabaad, waa idinka abaalmarinaya yani waa tahdiid loo hanjabayo. Hadda layigaa iyo icraadka nusuustana waa dhacdaa in lagu sameeyo. Waqtiyada qaarkood waa inaga nidhi ahlulbidacu maxay sameeyaan? Adilada kullidiga ah waxay ugu camal falaan ima billayi wa ima bilicraad, ama macnaheeday qalloociyaan oo taxriifiyaan oo beddelaan. May aayaddu sidaad moodday loogama jeedo, xadiisku sidaad moodday loogama jeedo, sidiyo sida weeyi. Ha, ama yuxmalu calaa kada. Ha, xadiisku madhabkayga ka hor iman maayo, yuxmalu calaa kada, waxaa lagu xambaarayaa sidaa iyo saasaa lagu xambaaraya ku taar. Ta noocaasi waxay noqonaysaa iyo qalloocin la qalloocinayo waxay noqonaysaa. Yacni sidii daahirka marka laga leexinayo waa in markaa qariino ama daliil caddaynaya sidii loo keenaa. Maxaa qaacida loo raacay tahay? Ma iga duunbaa? Iga duun maaha dee. Waa inay jirtaa wax caddaynaya. Maxaa qariino u ah? Marka leeyahay saasaa lagu xambaaraya, waa in la yidhahdo daliilkan kale si aan u caaridin, jamcan bayna adaliilayni, daliil kaloo masalada kaga cad baa jira haddama arta oo khaas ah. Kanna marka waxa weeye marka ixtimaal buu leeyaho, sidiiyo sida waa aqbalaya. Kan kale si aan uga hor iman, jamcan bayna daliilayni baa markaa sidan loogu xambaaraya waa la yidhahdaa, laakiin daliilka kalaa keensaday ya. Laakiin haddii aan marka waxa weeye daliil kale oo dee markaysa markaa meeshii loo cuskanaya aanu jirin iyo qariino caddaynaysaa marka isaa looga jeedo, dee maaha in la yahay yuxmalu calaa kada la iska yidhahdo maaha. Waxay noqonaysaa ta noocaasi khalad ay noqonaysaa. Ya waxaa ka dhacday marka waxa weeye yani marka tacasubka madaahibta marka laga warramaayo, inay mashaayikhda qaarkood ay yidhaahdeen oo qarniyadii dhexe noolaa: kullu aayatin tukhaalifu maa calayhi asxaabuna fahiya ima mu'awala wa ima mansuukha, wa kullu xadiisin yukhaalifu maa calayhi asxaabuna fahuwa ima mu'awalun wa ima mansuukhun. Yacni aayad kasta oo khilaafaysa waxa asxaabtayda madhabkay yani markaa qabo ya khilaafsan. Sheikh marka mashaayikhda xanafiyada ka mid a, xanafiyaduna sida badan madaahibta kale saddexda ah masaa'il badan bay isku khilaafaan oo saddexa madhabooda kale israacaan, xanafiyaduna gees kale martaa. Marar badan bay saasi dhacdaa oo xagga axaadiista laga axaadiis badnaa. Markaa saas aawadeed sheikh xanafiya wuxuu yidhi aayad kasta oo khilaafaysa sida asxaabtayda xanafiye ay qabaan khilaafsani waa laba miduun: ama waa mu'awalo, macno kalea lagu awilaya macnaha daahirka ka muuqda aan ahayn, ama waa mansuukho, waa la nasakho, laguma camal falayaba. Wa kullu xadiisin yukhaalifu maa calayhi asxaabuna fa huwa ima mu'awalun aw mansuukhun. Xadiis kastooo khilaafaya waxa asxaabtayda xanafiye ku sugan yihiin, ya ama waa mu'awal oo macno daahirka khilaafsan baa lagu awilaya, wa ima mansuukhun, ama waa mansuukho markaysaa waa la nasakho, laguma camal falayo. Hada tacasub.
Arrin khalada, iyadoo masaladii markaa madaahibtu isku khilaaftay oo markaysaga laga yaabo jumhuurkuba inay qaateen daahirka xadiiska ay qaateen, in la yidhahdo hadday khilaafsan tahay madhabkayaga waxa weeye mu'awal ama waa mansuukh. Miisaanka wax lagu miisaamaya madhabka miya mise waa nusuusta? Ayuhuma saxdu waxay tahay dee nusuusta lagu miisaamay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yacni markaa dadka qaarkood waxa dhacda inay waxa weeye shayga markaa khilaafaya siday ku sugan yihiin ama bidcadooda markaa ka hor imanaya ama yacni markaa akhtaada ay ku sugan yihiin markaa caaridaya oo ka hor imanaya nusuusta, ama waxay ku sameeyaan ima layi wa ima icraab, ama macnahooday taxriifinayaan oo leeyihiin mu'awal calaa kada. Ha, war maxaa saa ugu awishay? Bidaliil, bidaliili maada? Ama waxay leeyihiin ama waa ka aamusayaanba oo maba soo qaadayaanba nusuustaa kale, kaannahu inay jirin. Waatay a'immadii salafka qaarkood yidhaahdeen, sida marka waxa wayan yani Wakiic ibnu Jaraax iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi ay yidhaahdeen: ahlu sunnati yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim, wa ahlu lahwaa'i yadkuruuna maa lahum wa yaktumuuna maa calayhim. Waa laba imaam oo a'immadii salafka ka mid ah. Wakiic ibnu Jaraax mashaaikhdii Shaafici buu ka mid ahaa. Ya shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi. Riwaayaadu wax ka warinayana waa la hayaa Shaafici. Uu leeyahay markaysaga xaddasanii Wakiic. Cabdiraxmaan ibnu Mahdina isku wakhti bay ahaayeen Imaamu Shaafici, waa ninka sababtiisa uu qoray alrisaala. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa la soo xidhiidhay. Xagga dhimashada waa ka horraan dhintay, waxaana filayaa inuu sanawaad ka weynaa, waayo isagu dhowr iyo 90 ka buu dhintay, 200 intaanu soo gaadhin buu dhintay, halka Shaafici 204-tii dhintay. Marka Cabdiraxmaan Mahdi baa la soo xidhiidhaya Shaafici oo odhanaya axaadiis iska kaaya khilaaftaa jirta, saanu axaadiistaa u kulminaynaa. Dabeedna kitaabu risaaluu qoray, Cabdiraxmaan ibn Mahdi buu u diray. Risaale maxaa loogu bixiyey? Waa irsaalka loo dirayay Cabdiraxmaan ibn Mahdi. Arisaalatu uulaa saasay ahayd, laakiin risaaladu u diray lama hayo. Dib buu tan markii dambe u alifay haddana mar labaad buu alifay. Marka labadoodu maxay yidhahdeen Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo Wakiic ibnu Jaraax? Ahlu sunnati yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim. Ahlu sunnuhu waxay sheegaan wixii iyaga xujo iyo daliil u ah iyo wixii daliil ku ah lays odhan karo cid kalea daliishan karta, labadaba waa sheegaan. Oo wixii cid kale daliishan kartana way ka jawaabaan sayna u caaridayn. Wa ahlu lahwaa'i yadkuruuna maa lahum wa yaktumuuna maa calayhim. Dadka ahlu ahwaaga ahlubidacihi wixii iyaga xujo u ah bay sheegaan, wa yaktumuuna maa calayhim, waxay qarinayaan wixii xujo ku ah. Maxay ka samaynayaan? Icraab. Wain talwuu aw tucriduu fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Marka xagga shahaadada say u gasho ayaa nusuusta laftoodana sidaas ay dhacdaa, ay ka timaadaa. Aayaddan kale Allah wuxuu amrayaa mu'miniintii isagoo iimaan ugu yeedhay ayuu haddana iimaankii amrayaa. Miyayna taxsiilu xaasil ahayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu, markii iimaan loogu yeedhay iimaankii waa loo sugay, soo maa? Haddana waxa la yidhi aaminuu, rumeeya. Taxsiilu xaasil waa maxay? Shay jira marka la jirsii taxsiilu xaasil maaha. Sayna taxsiilu xaasil u noqonayn shay jira jirsii saanay u noqonayn, waxayna u noqonayn waa midda koowaade, yacni iimaanka markan bay ku sugan yihiin, laakiin mustaqbalka inay iimaankaa ku sugnaan doonaan mid xaasila weli maaha. Marka wakhtiga mustaqbalka iimaan la kaalaya bimacnaa daa'imoo ku sugnaada, ila iimaanka mustaqbaliga ahi marka xaasil weli ma ahe, lam yaxsul bacdu, weli ma xasilin. Waa sababtu kuugu fasiray daawimuu cala aliimaan. Shay labaad baa jira. Shayga labaad waa maxay? Aliimaan cinda ahli sunnati waljamaaca yaziid wa yanqus. Iimaanku ahlu sunnaha agtooda waa kordhaa waana nuqsaamaa. Marka laba shay baa laga qaadanaya. Aaminuu, iimaanka kororsadoo sii xoojiya iimaankaa rumaysan tihiin, ila waa ziyaadaaye. Ya kordhiya oo sii xoojiya iyo daa'ima, labadaba saasaa loo amrayaa. Marka dawaam keliya la amri maayo, dawaam iyo isdiyaad baaba labadaba la amrayaa cinda ahli sunnati waljamaca. Taasina waa saas weeye. Aayadda qaybta dambe waxaa laynoogu sheegay kii ka gaalooba Allah iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rasuulladiisa iyo yowmul aakhirka, baadiyow, yacni xaqa ka fog buu baadiyoobay. Arkaanta iimaanku waa lix, shan ka mida laynoogu sheegay halkan qofka ka gaalooba, qadarkii unbaa maqan.
An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri, soomaya, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Marka shantaa kii ka gaaloobaa waxa weeye faqad dalla dalaalan baciida. Dalaalka baciidkiina waa dalaalka kufriga, waa dalaalka kufriga. Marka arkaanuliimaani sitta, arkaanta iimaanka lixda ah, kii laga gaaloobaba waxa weeye marka ama la inkiraba waxa weeye gaalnima ka imanaysa. Laakiin shantani waa ugu sii daran yihin. Qadarka laftiisana dee waa lagu gaaloobaa. Waa tii Imaamu Shaafici uu yidhi: khaasimu alqadariyata bilcilmi, fain aqaruu khusimuu wa ilaa kafaruu. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Qolada qadariyada ee qadarka inkiraysa waxaa kula doodaan cilmiga Ilaahay. Hal kaana Allahu yaclamu alashya'a qabla wuquuciha? Ilahay ashyaada hore ma u ogaa mise uma ogeyn? Fain aqaruu khusimuu, hadday qiraan cilmiga Ilaahay waa laga qaalib noqonaya, oo maraatibta kale qadarkana inay qiraan baa ka laazimaysa ya. Wa ilaa kafaruu, hadday cilmiga Ilaahay inkiraan oo yidhaha Ilahay ashyaada ma ogeyn, ee markay dhacdo dabadeed buu ogaanayaa, kafaruu, way gaaloobayaan. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.